Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Harti Abgaal ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ay u dirayaan beelo walaalo ah oo ka dhashay Harti Abgaal, waxaana ay ugu baaqeen dadka walaala ah ee dagaalamaya in si deg deg ay u joojiyaan dagaalka.
Waxaa waaye barnaamijka aan meesha u nimiday waxaa waaye tacsi iyo baaq nabadeed oon u dirayno beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Hirshabeelle. Marka hore waxaan rabnaa inaan taxsiyo aan ka gudanno marka ugu horreyso. Marka labaadne walaalaheenna isdilaaya ee dhiiggooda daadanayo oo gacmahooda isgoynaya ayaan rabnaa inaan baaq nabadeed u dirno. Isla markaas dadka deegaanka ee walaalaha ah ee diriska la ah na waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan, ku baxaan dadkaas dhiigga daadinayo. Waa dad ahala, isla dhashay, isdhalay, weyli waalida, abti, adeer, kulli iskugu jira. Marka waxaan rabnaa dadkiina akhyaarta meeha jooga inaad saas ula socotiin.
Waxaana soo gaartay oo ayaanta dhigayna ku soo dhacaysay arrin aan lagu farxin oo dadka aalkaa oo deggan Hirshabeelle, khaasatan Cadale ilaa Jowhar dhulka u dhaxeeya, nooga soo yeerayay war aan farxad lahayn. Zaminkaana dhacdooyin lamida waa maqlaynay, ayukuna waana wada xanuujaayeen. Marka dhacdooyinkaas kuwii horreeyey kuwa dambeeyaba in la joojiyo wax loo adadkaysan kara ma ahan, waa dhibaato oo meel xun taabanaysa. Arrintaas in la joojiyo aan codsanaynaa, baaq nabadeedan diraynaa.
Runtii waa wax laga yaxyaxo oo laga xumaado waxyaalaha la sheegaya inay ka dhacayaan Hirshabeelle, gaar ahaan Cadale iyo Jowhar inta u dhexeedo. Niman waxaan idin leenahay, dagaal wiil baa ku dhintay maalin wiil kuma dhasho. Inuu ma taqaannaa wiil iyo abtigiis isdagaalaan ama wiil iyo adeerkiis isdagaalaan waa wax foolxumo ah, waa waxaan loo adkeysan karin. Waxaa kaloo ma taqaannaa aan ka codsanaynaa maamulka sare ee Hirshabeelle inay arrintaas soo dhex galaan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadka walaalaha ah oo maaragtay dagaalka iyo dhibaatadu ay dhex taallo. Wax qurux badan ma ahan, wax walaalnimo maaragtay ku fiican ma ahan. Dagaalna wiilaa ku dhinta maahine wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah, tacsina oo tacsiyaan u diraynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahayna ha ka dhaafo. Wax qurux badanna kuma dhiman, laakiin Ilaahayaan waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay saamaxo.
Waxaa halkan baaq ugu diraynaa walaalahayne oo Hirshabeelle ku dagaalayo. Waxaa halkan baaqa ugu diraynaa aad iyo aad maaragta ugu xunnahay dhibka meesha ka dhacay, dilka meesha ka dhacay. Walaalahayna aad iyo aad ayaa ugu damqanay. Kolleyta madaxweynaha meesha joogo, madaxweynaha Hirshabeelle, insha Allah arrintaas inuu ku baxo insha Allah ka codsanaynaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Anagoo jaaliyadda Nairobi ah oo horta Abgaal, intaasaa ka codsanaynaa. Walaalaha dhiigga meesha ku baxay aad iyo aad aan uga damqanay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta oo macnaha dhaawacana Allah bogsiiyo.
Waxaan baaq ka soo jeedinaynaa oo aan tacsi tiiraanyada aan ka diraynaa anagoo beesha degto Nairobi oo Harti Abgaal oo xanuunka dhibaatada ee laysku hayo Cadale iyo inta ka dhexaysa Biyocaddo ka jirto. Waxaan leenahay dadka intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Wax hadda loo adkaysan karana ma ahan in dad walaalo ah oo isla dhashtay oo isku soohin ah oo ilmo adeer iyo ilmo abti ah inay hadda isku dilaan maanta. Waxa hadda micno lahayn oo dilkooda uu iska yahay dilka asagaaba xaaraam, halkaa dheer iyo hal kuu dhowba muslimka dhiiggiisa waa xaaraam.
Dadkaas waxaan idiin sheegaynaa, qaraabay, waxaas ha la joojiyo. Dadka ehelka u ah oo ama madaxda ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah ama gobol Banaadir joogo madaxda ka ah, dhammaan dadkaas waa dad qaraaba, waa inay waxaas ku baxaan.
Waxaan caawa halkaan isugu nimiday inaan baaq u dirno dadka walaalaha ah ee isku leynaayo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah wiilka iyo walaalka iyo wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis. Waxaas wax oo macquula ma ahan oo la dhegeysan karo. Dadka walaalka ah ha joojiyaano colaadda dhex marayso.
Oo soo laalaabatay oo aan ahayn mar iyo labo. Meeshaas dhowr jeer colaad ku soo laabatay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ah inay colaadda joojiyaan, ehelnimada u soo laabtaan, aqoonsadaan derisnimada, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada u dhexayso oo ay is aqoonsadaan. Way saqaanin dadkuye inay iska daayaan dagaalka soo laalaabtay.
Dadka ehelka oo qaraabada oo dega Cadale iyo Jowhar tuku dhex leh, runtii taa ayay ka dhiidhiyeen, wayna u cuntami weysay inay dhegaystaan. Marar badan ayay soo noqnoqotay. Runtii xanuun ayay dareemayaan, sidaas darteed ayay halkan isugu yimaadeen. Waxay markaa ay baaq u dirayaan ehelka iyo qaraabada halkaasi isku haya kuna dagaalamaya. Ayay waxay leeyihiin: walaalayaal, dagaalka joojiya.
Baaq iyo duco iyo ma taqaannaa dadkii ehelka aan ahayn aan u baaqno, u ducayno oon dhahno waxaad wadiin macquul ma ahan, Ilaahay raalli kama ahan, annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa dadkaas ma taqaannaa halkan joogo, ganacsatadii iyo dhaqankii iyo haddii guran yahay. Waxaan leeyahay beeshan halkaa isugu timida waa Harti Abgaal, waxa isdilaan waa Harti Abgaal. Waxaan leeyahay Harti Abgaalow, khayr Allah idin siiyo. Waxa idin damqaday, idinka naxay waa dadkiinni. Waxaan leeyahay dadkiinni baa idin naxay, idin damqaday. Ilaa hadda annagu dariiqada maran ma karno. Haddaan marnana waxaana leeyahay ma taqaannaa, war maxaa tihiin idinkaa isdilaye? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ummaddiina u tura, dalkiina u tura, dadkiina u tura.
Waxaan rabaa halkan ka soo jeediyo war murtiyeedka jaaliyadda beelweynta Harti Abgaal ee magaalada Nairobi. War murtiyeedku wuxuu isugu jiraa tacsi iyo baaq. Nambar 1, waxaan tacsi diiran oo tiiraanyaal u diraynaa qoysaskii iyo eheladii ay dadkoodu ku baxeen shaqaaqooyinkii labadii maalmood ee la soo dhaafa ka socday deegaano ka mida maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dhammaan jaaliyadaha ku nool maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyey ee labadii cishee la soo dhaafay dhibaatadu ay ka dhacday. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waa in ay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool geyiga Soomaaliya ay ka warhayso ammaankooda, horumarintooda, waxbarashadooda iyo wixii khadamaad ah ee ay bulsho iyo muwaadiniin Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxaan kaloon halkan baaq uga diraynaa dowladda Hirshabeelle ee iyada ay hoos yimaadaan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay inta u dhexaysa Cadale iyo Biyacadde.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.